Dhalinyaro, waan islaamay asxaabta qaayaha iyo qiimaha leh. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan iskula eegno waxyaabaha lasoo wado Khamiista. Maxaa la keenaa playeradadan wixii hore, yacni player of the week hore beenuu noqonaa. Waxaa la dhihi karaa waa playerada amase update fiican ay soo kordhiyeen shirkadda Konami. Tusaale wax yar hore dhacda aan siiyo, waxay keeni doonaan in ciyaartoy boosterada usoo badiyaan, sidoo kalena ay kasoo dhigaan ciyaartoy la barbar dhigmi kara ciyaartoyda ebegtiga ama wax ka qiimo ahaan, yacni ama awood ahaan ku dhawaad doona. Waxa la keenaa haddaa uu ka hormaro playerka halan, waxaa leeyahay ilaa 101 inuu gaara xitaa macquul la keeno. Waxaan lagu keeni doonaa 97 ilaa wuxuu noqon doonaa 101 leeyahay. Waa macquul inuu 100 noqdo ilaa 102, saasaa leeyahay. Sidoo kale Bellingham, Jude Bellingham, ninkan aad ugu wacdareeyaa ayaantan, xataa lama keenin malin asbuucyadan. 96 lagu keeni doonaa, isagana wuxuu noqon doonaa leeyahay ilaa iyo 100. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa yarkan saa ogtiin, yacni waa Bruno Guimaraes, waxa uu ciyaaraa Newcastle. Waxaa lagu keeni doonaa DMF, CMF tan kaga ciyaari karaa. Waxaa lagu keeni doonaa isagana 94 ilaa wuxuu noqon doonaa 98. Sidoo kale waxaa soo labay doona daafacan Arsenal u ciyaara William Saliba, isagana gool dhashay isagoo daafac yani top ahay oo aad u fiicnaay. Isagana 90 lagu keeni doonaa ilaa wuxuu noqon doonaa 98 la leeyahay. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Thiago Hernandez. Thiago Hernandez waxaan u malaynaa inta badan waa la wada haystaa isagoo 100 gaaraya, 100 yaan dhihina, 99 inuu yahay umalaynaa free lagu helayay. Sidoo kale marka kan waxaa leeyahay 94 lagu keenaa ilaa 97 noqon doonaa. Waxaa soo xigi doona meeshaan Harry Maguire. Waa macquul, laakiin boqolkiiba yani lama hubo, 100 lama dhihi karo ninkan Harry Maguire. 93 lagu keenaa leeyahay ilaa 96. Sidoo kale waxaa soo raaci doona ay macquul tahay Bukayo Saka. Bukayo Saka isagana top uu noqon doonaa ayaantan ama asbuucan aad usoo wacdareeyey. Wuxuu noqon doonaa isagana leeyahay ilaa iyo 100 ilaa iyo 101 inuu gaaro waa macquul. Ciyaartoydanna waa 50-50, yani wax 100% la hubo maahan. Sidoo kale waxaa soo raaci kara leeyahay Vinicius Junior. Vinicius Junior waa macquul in la keeno, isagana waa macquul asbuucan ama Khamiista ciyaartoyda la filaa ka mid yahay. Wuxuuna tegi doonaa leeyahay ilaa iyo 100. Sidoo kale waxaa soo raaci doona McTominay. Ninkan United waxa dhihi kara xilli dambe la fakaday maalin hore, waxaa malinaa goolkii labaad inuu dhashay. Isagana waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa 99, ciyaartoyda Khamiista la filaa ka mid yahay. Sidoo kale waxaa soo raaci doona ama la keeni doonaa Luis Diaz. Isagana waxaa leeyahay waxaa ku imaan doonaa ilaa 98, isagana asbuucan ciyaartoydii wacdareedo ka mid ahay. Sidoo kale waxaa macquul in la keeno Jamal Musiala. Yarkan isagana waxaa dhihi karaa lambar 10-ada ugu fiican waaye ama da'yarta soo baxaysa mustaqbal kale. Ninkan waxaa leeyahay ilaa 99 uu tegi doonaa. Sidoo kale waxaa soo raaci doona ciyaartoydan aa aragtaan dhammaantood hoos yaalla, waa ciyaartoyda la filaa ama la keeni doono Khamiista. Waa macquul in wax iska bedelaan, yani markaan leeyahay ciyaartoydan la keeni doonaa ma ahan wax 100% ah. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalka hore waxaa idiin soo gashay yani cup amase league furmayay midkii hore dhammaaday. Haddii aadan yani muuqaalka soo daawan ama ku dhaafay hadda, haddii yani weli uusan buuxsamin cupkaas, waa kasoo qaybgeli kartaa. Muuqaalkan muuqaalka hore tag, linkigiisa wuxuu yaallaa yani WhatsApp meesha iska diiwaan gelinaa, qaybta commentiga biina aan kugu qabtay xagga soo diiwaan geli kartaa. YouTube-kana subscribe dhaho, share, like, aad amansatay. Wixii commentiga fikradaadana waa nala wadaagi kartaa.